Shirkii doorashada Soomaaliya ayaa galay maalinkiisii labaad, isagoo maanta ahaa mid xasaasi ah. Dhinacyada shirka ayaa toos u guda galay qodobada ay mushkiladuhu ka taagan yihiin. Qodobada sida tooskaa maanta loo kor istaagay ayaa ahaa arrinta gobolka Gedo, midda Somaliland, arrinta guddiyada doorashada iyo macquul ahaanshaha in heshiiska dib loo furo, maadaama maamulada qaar culeys badan ku qabaan inay laba deegaan ku qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Arrinta maamulka kuraasta Somaliland waa caqabadda ilaa hadda ugu weyn ee shirka, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xafiisyada warfaafinta ee hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka. Labada dhinac ee isku haya arrinta Somaliland ee ay hormuudka u yihiin Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed ayaa la sheegay inuu shirku maanta siiyey fursaddii ugu dambeysay oo ah inay isi soo xalliyaan. Labada dhinac ayaa la is aadiyey oo laga codsaday inay keenaan wax ay heshiis ku yihiin ilaa berrito. Haddii la waayo wax ay heshiis ku yihiin dhinacyada isku haya maamulka kuraasta Somaliland, waxaa markaa kadib go'aan qaadan doona hogaamiyaasha madasha doorashada qaranka, waxaana lagu dhaqi doonaa sidii uu shirku go'aamiyo, waa haddii ay heshii waayaan. Waxaa jirta hadalhayn ku saabsan in guddiga hoose ee 11-ka xubnood ah in loo soo jeediyey in dhinaca Cabdi Xaashi qaataan shan xubnood, halka dhinaca Mahdina la siinayo lix, iyadoo laga heshiinayo qofka noqonaya guddoomiyaha guddiga. Waa aragti iyo hadalhayn aan weli go'aan noqon. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca kuraasta Somaliland waxay sheegayaan in ilaa caawa la filayo inay go'aan gaaraan dhinacyadu. Mucaaradka ayaa iyagu kaalin weyn ka qaadanaya inay xalliyaan muranka iyo tabashooyinka la xidhiira kuraasta gobollada waqooyi. Arrinta guddiga doorashada culeys badan kama jiro, maadaama isfahamkii Baydhabo uu soo jeediyey in guddiga laga saaro dadka la tuhunsan yahay ee u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee NISA iyo xafiisyada madaxda sare. Siday wararku sheegayaan, aad looguma istaagin qodobka guddiga doorashada ee heer federaal, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu kol hore ballan qaaday isbeddelka guddiga doorashada. Waxaa jira warar sheegaya in la wada beddeli doono xubnaha guddigan oo la keeni doono guddi cusub oo nadiif ah oo laga wada heshiiyey lana aamini karo. Dhinacyada ayaa sidoo kale maanta isku soo hadal qaaday in la dedejiyo doorashada. Sidaan xogta ku helnay, ilaa 4 bilood inay ku dhammaato doorashada ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta laysku soo hadal qaaday oo ka bilaabanaysa maalinta fulinta heshiiska la saxiixo. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu si gaara u qabo aragtidaas. Madaxda maamulada qaar ayaa iyaguna qaba 5 ilaa iyo 6 bilood inay ku dhammaan karto howshu. Arrinta gobolka Gedo oo uu u fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4, culeyskeedu hadda intii hore waa ka yaryahay sidaan xogta ku helnay. Axmed Madoobe ilaa hadda waxaa laga soo wariyey inuu ku qanacsan yahay hannaankay wax ku socdaan, xilli uu isfahamkii Baydhabo xeerinayay inuu isagu soo magacaabo maamulka gobolka iyo midka degmada, kadibna uu soo diro guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, iyadoo halkaa la geynayo booliska ciidanka AMISOM. Ammaanka doorashada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha maanta laysku soo hadal qaaday, iyadoo madaxda qaar la sheegay inay soo jeediyeen in dhammaan xarumaha doorashada la geeyo ciidanka booliiska AMISOM, laakiin ragga qaar sooma dhoweynin fikirkaas. Ma jirin wax heshiisa oo maanta la gaaray, waxaase dhinacyadii aan la hadalnay oo dhan ay isku raacsan yihiin in marka laga reebo arrinta reer waqooyiga in arrimaha kale oo dhan isfaham uu ka jiro. Waxaa la sheegay inay dhinacyada ka go'an tahay in aan la kala tegin ilaa heshiis buuxa laga gaaro. Rajo badan ayaa laga qabaa in labada cisho ee soo socota uu shirku miro dhali doono. Arrinta halka deegaan doorasho ayaa iyaduna sii xoogaysanaysa, iyadoo la sheegay inay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ogol yihiin. Mas'uul sare oo xoogaal ah oo aan la hadalna waxa uu sheegay in ragga arrinta wada inaanay ku dhicin inay Farmaajo ku soo qanciyaan qorshahooda, kaas oo laba deegaan doorasho u arka waxqabadkiisa ugu weyn ee doorashada 2021. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in haddii dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebteembar inay soo bixi doonaan doodo hor leh iyo inuu qof walba la yimaado qodobo uu rabo in heshiiska lagu siyaadiyo. Si guud, shirka waxaa laga soo sheegayaa inuu u socdo si xiise leh, iyadoo dhinacyadu ay si wanaagsan isula jaanqaadeen labadii maalmood ee uu kulanku socday. Waxaa la filayaa inuu berri sii socdo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?